Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey koonfurta gobolkan Shabeellaha Hoose uu ka socday dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, ayaa maanta tuulooyin hoos yimaada deegaanada Sabiiba iyo Caanooleh iyo deegaanada kale ee markaasi dhowaan weerarada ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen howlgallo ballaaran oo ay sheegeen inay ammaanka deegaanadaasi ku xaqiijinayaan. Saraakiisha horkacaysay howlgalkan ayaa tilmaamay in markaasi ay sii socon doonaan howlgalladan, waxaana ay sheegeen marka uu soo idlaado in faahfaahin ay warbaahinta ka siin doonaan. Deegaanada ay howlgalladu ay markaasi ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo deegaanka ayaa u xaqiijiyey Somali Cable in howlgalladani ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu yahay mid aad u ballaaran, waxaana la sheegay in howlgalladan intii markaasi uu socday aysan jirin wax iskahorimaad ah oo ay la kulmeen ciidamada xoogga dalka, sida aynu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo horkacaysay howlgalkan. Isku soo wada duuduuba, howlgallada deegaanada ay ka fuliyeen maanta ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Shabeellaha Hoose ayaa ku soo beegmaya xilli labadii toddobaad gobolku ay ka dhacayeen weeraro ay markaasi ku soo qaadaan fariisimada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdifatax Tawakal, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.